Waay ma gaabantahay mise way dheertahay mise waa
Islaanta guriga la geyn rabaa maalintaas ku waca.
Iyo waxan yaahu naa gurigan.
Laakiin ma la keenayo ma malaynayo tas aabana wuu diiday. Adi fiiri, adi ma ka faaloo kariya baayo.
Sabab loogu diiday Ee sabab loogu diiday horta.
dambaajini.
Abo, al wiilkayga intoo ka bax. Tiina waxay tiri bustaa ama ku dhex jira, bustaa ama ku dhex jira, bal busta ku gelidi, bustaa ama ku dhex jira. Bas waay, bustaan maanta laga bilaabo waa haysanaya. Ilaahayo wiilkayga ii keen, ilaahayo wiilkayga ii keen. Intoo aad intoo ka baxe. Ala ilaahayo rabbi alla maado intoo aad hooyo maca. Ku haysto intee aad baahi adeega ku haysay maad.
Mahad ma joogee, ninkii Mahad ahaa waan soo waayay kowdhi xaajiyo. Ciyaalka dee dhalinyaradana waan u diray, waxay igu dhaheen hadduu inta ka deganaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhalinyarada asxaabtiisa iyo meelahaas gaaray. Ninku dee waa nin weyne.
Qof baahi hayso dhadhacay asxaab aadaay.
Waayo, waa laga yaabaa.
Adinkaa familkiina taqaaniin waxaas.
Horta adi maxaa mar walba hadalka igu celisaa xaajiyo? Muwaanan ahayn aniga odayga guriga?
Xaajiyo, wiil baa iga maqane, war maanta ma karo kawdhe.
Wiilku ma kaligaa baa dhashay? Anigu igama maqna miya xaajiyo?
Adigu wiilkii kibir iyo waxbaa ku tilmaamaysaa, maba sibaaba ayaantaan u qoofaasanta si gabadhaas guri. Horta bal fadhiiso bal xaaji, aa wada hadal anigu adigu fadhiiso, fadhiiso bal meesha.
Bismillah, maxaa hadal ii haysaa oo aanan ninka hadalkiisa ahayn?
Maya, wax kaloo hadda ka hadalna ma jirtee. Laakiin xaaji, isla markiina gabadha oo walaashaa dhashay waa noo keenta guriga. Magaceeda wuxuu ahaa?
Beela.
Beelaha.
Ah, gabadha naftiga u ahaa.
gurigaa noo keenta. Haa, walaashaa dhashay gurigaad noo keentay. Xaajiyow, talada waa taa isu darsan jirnay. Ma hadda laba laba talaa kala yeelanay.
May.
Maxaa iigu sheegi weyda, dhihi weyday gabadhaasaa guriga keena, wiilkaana ku dara, maxaa u dhihi weyday?
Horta mid taa waan rabay inaan ku dhaho, laakiin meeshaan ka filay meel ka dhow oo saqiran baa Ilaahay kasoo saaray. Arrintii markaan la tashtay dee gabadhii walaasha ahaydaan u sheegay, dee waa dad ducaysanoo sida ninkan madaxa biyaha uga buuxo kale ma ahayn. Gabadhii isla markii waxay ii tiri, "Abti, hadalkaad i tiraaday iyo ducadaadii inta waan qaatay, kaamana haray.
Sidaa baan kusoo waday. Anna waxaan rabay dee xaajiyadda surprise uga dhigo wiilkii dee gabadhii oo la yimid iyo gabadhan baa isla egta iga ahayd, xaajiyoy.
May, waa ujeeda horta isku mid maahane, waa kaafi kala dheeri, waana ogahaye.
Waxaan ka hadlaya waa waxaas, xaajiya.
Laakiin wiilkii, xaajiyow, anaga waa dhalnay.
Waar.
Qalbigiisana gabar buu hadda raacdayo, waa intaasoo baahi la galoolnaa.
Waar.
Haddana waa baxay, meeluu aada lama yaqaano.
Waar.
Soo maahan asigana inaan ka fikirno.
Horta xaajiyooy, waad ogtahay wiilku waa curadkayga.
Haye.
Waxaan dhalay adduunka intaan arkay asaa ugu horreeyay. Jecel waan u qabaa, ha ii maleynan inaan necbahay.
Waa ogahay.
Aad baan u jeclahay wiilkayga, laakiin dee mararka qaar haddaad fiiriso ilmaha, haddaad kibir ku ababiso, marka ugu dambeysa adigu ku leeyahay imaba dhalinba dee intuu heer kibir ka gaarayo.
Waa sax.
Halka arrinoo noloshiisa aan ka codsada wuxuu ahaa, aabow, bal aniga aan gabar kuu keeno. Xaqna kamaan lahayn inuu sidaa iila hadlo, inuu islaalaabo, inuu isjirasiiyo, inuu madaxa kibir ka buuxiyo mar walba ay annaga uuna na maqal oo adigiina dee hooyaa tahay ku calool nugeelsado oo ku yiraahdo, hooyo macaaney, gabadhiyaan rabaa, magaceeda waxaanan ahayn uu ku hadaaqayo. Adi naftirkaaga haddaad fikirto, aabba iyo wiilkii ayaa amar weyn.
Aabbiyaa amar weyn kow dheh.
Haye.
Laakiin xaaji, waxaa qurux badneed maadaama wiilkii saas oo yeelay, adigu haddaa wiilka ku qayliso anna ku qayliyo, waa eberkey.
Waa run.
Labadeena waa qof inuu naxariis ka helaa.
Waa run.
Haddaa ku wada qaylino hadda ayadoo sastoo qof naxariis ka helayo hadda lahaynbo, haddaa ku wada qaylin lahaynne mar ruuba tagi lahaa. Saasaa islahaa maahane. Hadda waxaa adigu noo keentid anigu diidi mayno xaaji, laakiin wiilka waxaa islahaa baldooqiisa ha loo daayo.
Waa run. Mid baan kala ogaanaynaa caawa in guriga odaygiisa aan ahay, adiga iyo wiilkaaga ay ixtiraamaysiin.
Haye, maxaa?
Islaantaas walaashay ahayd gabadhii aan kasoo waday, haddaad aniga odayga guriga aan ahay igu ixtiraamaysiin, adiga wiilkaaga kasoo ogolaysiin oo gabadha guur.
Aaba wiilkii Inuu imaado soo kuma
Waa imaana. Danta ku kalifayso, wuxuu xirto, wuxuu cuno, intaba gurigay kasoo horeeyaan, cid kaloo haysta malaha.
Xaaji, ha imaado horta asigii, ha imaado. Anaa balankaaga qaad inaa ku qalqaaliyo oo u guuriye, bal ha imaado. Hadda asigaaba gacan lagu haynin.
Waa imaana. Waa imaana taas kow dheh, laakiin haddaan guriga odaygiisa ahay, labadiina wadcigaas ha idinka imaado.
Laba hadhin hadda aniga un baa jooga. Horta wiilka markuu imaado markaasa labadeena dhihi karta anaana Horta arko.
Maalintaan baxaaya. Maalintaan baxaya oo aan ku lahaa go-aanka ka keen, haddaad hadalkayga qaadan lahayd oo waxaan ku fara afartoomi lahayd, ninkaa maanta waa ka keeni lahayd inuu gabadhaa guursado.
Maya, maya xaaji, kowdha guuri iyo waxaan afaariisa guriga ool adaa nagu soo kakiciyey haddana.
Anugu reerka ha ziyaado ha batay iga ahayd, anugu mustaqbal baan.
Reerka qof kasta oo Siyaadi kara reerka ayagoo keligood isma siyaadin, dhib ma lahane. Anigu wiilkayga la iisoo raadi, anna balanaan kaaga qaad inaa ka dhadhacsiyo, adna wiilka ii keen.
Haye xaaji, warka ku saas haynoo ahaato insha Allah.
Haye. Iisoo raadi.
Haye xaaji.
Haye xaaji, qeyr badan.
Dee Welwelka inaa iska dhaaftid.
Horta hadda wiilka iisoo raadi.
Maskaxdaada dejiso. Ama ninka dadaan u diray, insha Allah ilaa caawa la helaya, dad baan u diray. Maani waa nasanaya, waan daalanay.
Guriga ay dhex fadhiisa, wiilkeena waa maqan yahay.
Waa sidaa, ninkaa waa imaanayaaye, war ma qalo insha Allah. Adiguna isdeji, maskaxda dhikara iskaga furan. Ninkii haddii la waayo, adiguna aad xanuunsato, ma caafimaad soo siyaada mise dhibaato?
Saasaaba ii dhaanta caafimaadka, xanuunkaasaa ii dhaamay orta xaaji.
Madax adeeg adaa ku dhalay ilaa ninkaa.
Haye, adduunyadaaba sidaas iska eg adduunyo.
Wallaahi bilaahi ma ogi, ma aqaan mobilkiisu dansan yahay, wax ku dheh ma og wallaahi. Cidda markaa tagan waa kasoo waayay. Waxaa dhihi jiray mobilkiisuna dansan yahay, ma isbedelay wiilka, faham waayana. Kuwaas nin saan u wacay waa ku daalo, ku rafaaday. Maxaa tale ah ya maxaa tale? Wiilka ma isbedelay ku yeen waa kabar waxaa dhihi jiray la ii sheegi lahayaa. Nimanaa laakiinse saa isoo wici doona, isoo raadi doona, iska sugaa.
Hadda intee u raadina walaalkaa? Gurigii laga waayay, meel kasta laga waayaye, intee u raadina hooy bacaan?
Meel laga wacana ma lahan ma hooyaado.
Waa run, aabbaha taleefankii ka qaaday. Wax kasta aabbaha saas kugu qasay.
Uu soo wactami doono kule inuu kusoo wacayo lataa.
Intoo iga soo wacaya hooyo?
Hadduu baxo uu telefon ma weynayo.
Hadda xayaato soo xayi haddoo bixi lahaa waxaa umaba arkeenbo. Asoo xanuunsanoo tiisu yaabanoo saas aho waa ujeed soo suuxsuuxaya.
Laga yaabo eed hadduu arko inuu cunto iska cuno.
Alaa eeb.
Ya.
Waaba imaatay warba.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ama saaxiibtay qaali tahay. Fiicante waa ku xiiso laa habar saa tahay.
Hawr macaan.
Fiican tahay. Xaaladdaada soo la kala soo socda iyo hore masee tihiin?
Fiican.
Meelahan aan maraayo noo markaa waxaa is dhehey bal faamilka soo fiiri. Mana ku arkin maalmahan.
Nabad walaa baa fiican.
Habar saa tahay. Maxaa marmuruga idinka muuqata idinka dhan, maxaa idinku dhacay?
Fiican. May xooga.
Baa wax saas ma jiro aboowa.
Wax saasa ma jiro ah hooyo. Mase tii ugu weyneedaaba taagan maanta.
Maxaa waa hore bismillaahi.
Wiilkaygii mahadaa la ahay hooyo.
Yaa.
Banaanada ma kusoo aragtay adaa soo socday?
Markaa soo koraysa ma soo aragtay? Dabaq ma soo aragtay?
May. Ma arkin aniga kaas maxaa la dhihi jiray hadda muu baxee?
Wax yar ka hor baxay soo xanuunsan haddana baxay. Hooyo markuu walwal saas ku haysto.
Maxaa ku dhacay sabab uu baxee?
Arrin dheer oo guriga ka jirta ayaan taamay eede. Oo iska waxaa waaye gabar jeclaabaa abiis u diiday arrin saas ah.
Jecel ah. Oo jecel
Toobigaas toobi dheer waaye marka lagu sheegayo.
Saaxiiba jecel ma guriga oga ordo walaalkiin maxaa waaye see camal?
May may may.
Su'aal dil wiilka.
Wiilka dil iyo wax loo reebta malaha, lama dilin, laakiin waxaa waaye jismiya looma dilina, qalbiyana loo dilay wiilka.
Wallahi habar macaan dhib ma lahan, insha Allah wuu imaan doonaa, niyada khayr u sheeg.
Waaba saas insha Allah.
Hadduu soo arko inuu imaadaa laga yaaba. Abaay fadhiiso.
Ha isul dhaqaa timid fadhiisaba.
Habar habar welin wax walba hagaagayaan.
Waa ogaab insha Allah inay hagaagayaan, khayr ay noqonaysaa.
Waa ku dareemi karaa inaa hooyo aad tahay oo wiilkaaga u damqanaysid.
Amala wiilkayga wuu imaanayaa, nin raga waaye, wax ka bi'i maayaane. Gabar ma ahan uu laleeyahay maanta waxaa waaye armay fadarowdaaye.
Ma dhib ma Insha Allah wuu soo hadlaa.
Asaa imaanaya.
Ninka ragga sidiisa banaanba mar walba waxaa u fiican inuu dhibaatada badanaa uu maro, because nin ragga waa aad adeegu ka qaadaya soo maaha.
Wiilkayga weligiis dhib ma arkin, weligiis xitaa waxaa waaye xanuun yar ma dareemin. Sax waa imaanaya gabadhe, dhib ma lahan, waana la kheyraa. Habar adigu ma dharka inta iska siibtido guriga dhinac ka gashido waa weli sidaadii u xirxiran tahay. Musiibana markaa imaaday noo imaaday, wiilkayga banaan uma bixi jirin.
Hooyo ceeb waa iska dhaaf.
May hooyo macaan.
Abaa dharka iska bedel qolka gale haydhe.
Maanta dhan saasay guriga u dhex socota, dharka iska bedelo, naso.
Okay, hey.
Haye, wiilkayga ma bixi jira markuu gabadha arkuu ka sasay.
Ceeb baa gabadha eeda dhashay iska dhaaf.
Eeda iyo wixii dhala ayada u taala ayaga iska.
Ama iyadoo joogto horteeda hadal ha ku dhihin hooyo, ceeb waa.
Iga daa hooyo macaan, saasaa ku dhahay cilkeeda baa ina saas cunaa bay haysa.
May ceeb waa, waxyaalaha qaar ma fiicna moogta.
Iga
Abuu iska imaana laakiin caadi iska dhigo.
Goormuu imaanaya? Goormuu imaanaya?
Wuu soo hadlaa dhib male insha Allah.
Adduunka dhabaraa dhamaan rabo mu imaanaya, gabagabada marayo marow waa iga duw.
Saaxiibe maxaa laakiin dadka dhan way xanaaqsan yihiin, reerka dhan iyaga dhan midaha kale yaa ii eedaa naagtan dhererka badan meesha soo fariisay.
Xanaaqsan aboo dhanaa naga maqan mawdu codka dhan guriga naga maqan.
Maya fiiri aboo wuu maqan yahay sax waaye, laakiinse in oo saan dhan loo xanaaq maa maxay maxaa dhacay? Hadduu baxo caadi waaye maho, because qof baxa wuu soo noqdaa, laakiin saan dhan in loo murga maaha wiil baxay.
Soo noqdaa laakiin aad toobi iga daba geedhi horta wareyso iska qaadin aboo waa maqan, hooyo way murugasan tahay, aabbo aabaa wax walba isku
waaye? Maqnaansho oo macnihi ifahansii ma maqnaansho guriga dhan oo ka tagay?
Guriga dhan oo ka tagaba maba la arkayba. Kos gabadhay saaxiibo ahayn isjeclahayn fahantay. Aabbo wuxuu yiri gabar kugu daray ilaa keena la gabar keenay.
Yaa caadi maxaa lagu dari waay?
Gabadha oo keenay haddaa aragtid waa iska qoslaada inaad dhimatid suuxda ama lahaa zab. Marka alaa kulli xaal arrintaas waa dheerta, maalin kale kaa daba geeyaa.
Biyo ii sheeg hadda maalin kale maxay tahay hadda warka moogta adduunka laga bilaabo laga tago.
Inaa ku tusalaya waa bis anuu kaaga faalo kare fiiri.
Ii sheeg Quruxley miya?
Bismillah, haddaa arki lahayd ma dhehen baa ma iga dheerta ma iga yeeshay afaaraas dhan maadan galeen kow dheh. Marka
Iga dabageeya no naagta walaalaysay waaye, ma gaabantahay mise way dheertahay mise waa
islaanta guriga la geyn rabaa maalintaas oo ku waaca.
Iyo waxan yaahu naa gurigan.
Laakiin maba la keenayo malaya ma malaynayo tas aabana wuu diiday adi.
Fiiri, adiga ma ka faaloo kariya baayo.
Sabab loogu Diiday ee sabab loogu diiday horta fiiri saaxiibey.
dambaajinay. Aabba ma ka helin gabadha.
Way oga heleen aabbaa micnahees ma guursanay.
Ma rabiyo, cunugtan way yarta, way kaa yarta, ma rabi, ma fahanta?
Naagta way gaabantaa markaas.
Bisinka saayid. Fiiri, wuxuu yiri ani maxaa isla hadlaysaa?
Mayo, calaashaan naagta gaaban ala yaabaa, wiilka intaas uu leegyahay xataa naagta gaaban uu dhali karo u keensan.
Hadda Walaalkay maa kusoo jeesata?
Maya dee saaxiibo, horta fiiri, adi xitaa hadda ku qanacsanid oo ku dareemayaan, fahantay?
Aniga ku keenkeenay. Dhegeyso, sheekada way dheerteeda.
Maya, adoo waa ogahay.
Qadka kaa soo waca, isku sheekaysanayna.
Anoo fahansana, waa ku faraxsan tahay horta xabadaas gaaban.
Wana walaalkay farxadiisa meel kastoo gasho ku faraxsanay.
Okay.
Fiirsatay caadi iska dhig.
Dhib ma lahan gowdhe saaxiibe. Horta mideeda kaleeto, guriga inay usoo booqatid maxaa kuu diidaa lahe?
Baa maxaa baxaa horta intaan aniga stress iyo murug iyo dhib iyo wax ilan daba taagnaayeen.
Ani waa ogtahay maho, ani walaalkay bisle waa walaalkay, maamo iga maqan, safar uu ku maqan yahay, keligay le aboo Jarmalku ahaaday.
Intee? Dhib male, aniga ku imaana insha Allah. Waxaan hooyana iska murugaysantahay, ani hadda hooyo maka tegi kariye, mar kalentood oo aan nafaas hayo guriga dhib ka jirna ku imaana.
Ma dhib ma lahan, anaa maogtahay keli ee marka adi family ku dhex jirtaa, qofka family markuu ku dhex jira ma dareemo, maogtahay. Dhib ma lahan, anaa ku imaanaya ilan anaa dan le mar walba saaxiibtay ataa waa ku imaanaya dhe insha Allah. Saaxiibey, waa soo qabanaynaya Hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Haye. Haye.
Hooy, adeerna iigu salaan yaahe.
Haye sax, diyaar waa.
Haye haye.
Yaa walaa bistaa meesha ka qaada, ilaa walaalkay soo socdo nabad qabo, orda ay soo geli.